Ikhwaani fillahi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha dhulka, isku qabsiga dhulka iyo dhulka la kala boobayo magaalada Gaarisa, khaasatan Gaarisa County ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xag diin ahaanna baan oga hadlaya iyo xagga waajibkana saaran waan ka hadlaya. Culamo haddaynu nahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa: "Man iqtasaba ardan dulman", ninkii ma arkaysa dhul xoogaa dulmi ahaan ku xoogaa, toddobada dhul intii lasoo qaado yaa gebigiisaba ma arkaysa luqunta looga xiraa maalinta yowm alqiyaame. Haddaba su-aasha maanta taallo, dhulkii yaa gacanta ku dhigay? Yaa haysta? Maanta waxaan u baahannahay dhulna lagu aaso, gacanta kuma hayno. Dhul aan iskuul ka dhisanno, gacanta kuma hayno. Dhul aan ma arkaysaa jaawooyinka aan ka guranno, xayawaanaadka ma arkaysaa meelaha ay daaqi jireen waa la boobe. Dhulkii ma arkaysaa iskuulaadka aan ka dhisan lahayn waa la boobe. Dhulkii aan waddooyinka ka dhisan lahayn waa la boobe. Dhulkii ma arkaysaa ay xoolaha noo daaqi lahaayeen eegana waa la boobe. Haddaba sidee rabnaa inaan u noolaano? Magaalada Gaaris oo kale way sii ballaaranaysaa maalin kastoo maalinta kusii xigto, dhulkiinana gacmaha lagu sii dhigaya, ama kuwa ma arkaysa madax oo dhul weyn iska ooteen, ama ma arkaysa dad yaryar oo ma arkaysa dhowr balood intay qabsadeen oo shuraako ay sameeyeen. Annagoo idil dembi ayaan galnay, dhulkii waan boobnay, dhul meelaha masaajidaan ka dhisan lahayn waan boobnay, meelaan u soconana ma garanayno. Dhulkiina waxaan ka dhignay iska deg, waddooyin ma leh. Magaalada markay dhismato waddooyin ma leh, biyaha meelay soo maraan ma leh. Biyo la-aanta waxaa ugu badan oo ma arkaysa magaaladeena Gaarisa ka dhacda waa beybadii meesha soo mari jireen yaa luuqluuq noqdeen, sewage meel laga dhiso ma leh. Haddaba eedda ayaa iska leh? Su-aal isweydiin le waaye. Eedda waxaa iska leh dowladda countiga iyo dowlad kusheega dhexe, khaasatan urban planning, waa dadka qorsheynta dhulka. Waxaa laga rabay ummadda dhulka ma arkaysa mashaariicda u hagaajiyaan, waddooyinka u hagaajiyaan, plotyada ma arkaysa magaca u kala bixiyaan, u qoondeeyaan, oo ma arkaysa meel mustaqbalka meelay biyaha mar lahayn, meel maanta ma arkaysa janaasada lasoo mariya ma laha, meesha ma arkaysa gaarigiisi mamoto u mari lahaa ay noo hagaajin lahaayeen. Eedda waxaa iska leh urbanizationka kuwa loo yaqaano. Maantanana ma arkaysa ummaddii waxay bilaabeen inay gacmaha iskula tagaan, dhulka lagu dagaalamo oo baangadana la isu qaataa. Haddaba iska badaaya qorya inaa lasoo qaatay. Eedda oo idil waxaan saaraynaa dowladda Garissa County, laba waxaan saaraynaa ma arkaysaa county maxaa central government, saddex urban government baan saaraynaa. Meeshaasna dhiig allo ku daato meeshaas eegaa laga rabaa magtaas inay bixiyaan, lianna ummadda way maamuli waayeen, hab loo maamulana way garan waayeen iyagoo dowlad eh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.